Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka iyo xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil ciidan oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib fashilkii ku yimid shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil iyo Mareykanka oo weerar wadajir ah ku qaaday gudaha waddanka Iiraan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta HMC ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Sabti ay sii baxaysa, Axadna ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib fashilkii ku yimid shirkii u dhexeeya mucaaradka madaxda dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinayo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Safarkiisa waxaa ku welinaya xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasoo horey ugu sii raaceen safarka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uga safray maanta Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa buuxdhaafiyey xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, iyadoona sagootin ay u sameeyeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu guuldareystay shirkii wadatashiga ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka. Axmed Maxamed Islaan ayaa hore uga safray magaalada Muqdisho, waxaana dhowr maalin kadib joogay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay inuu doonayo in xal rasmi laga gaaro khilaaf ku dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Hase yeeshee kulamo dhowr jeer dhacay, ugu dambeyn waa lagu guuleysan waa in xal rasmi laga gaaro labada qodob ee muranka badan dhaliyey ee wax ka bedelka dastuurka dalka iyo qodobka kale oo aadka muhiimka u ah oo doorashooyinka dalka dhacaya ah. Arrintan ayaa abuurtay dood adag, iyadoona siyaasiyiinta iyo sidoo kale mucaaradka iyo madaxda dowladda dhammaantoodba ay isku fahmi waayeen, taasoo keentay natiijo laan uu kusoo dhammaado shirka watashiga u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in shirka wadatashi ah uu ka furmi doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo Puntland looga tashan doono ayaheeda iyo sida ay u wajihi doonto khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama uu natiijo laan ku soo dhammaaday shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinayo Maxamed Mursal.
Faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa howlgal ciidanka xoogga dalka saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal saacadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Guumisidiid, Goday iyo Daarusalaam oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen in muddo ah, islamarkaana waxaa la sheegay in howlgalka oo u dhacay sidii loogu talagalay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaanka, islamarkaana waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay jab xoogan ku gaarsiiyeen howlgalkaasi. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid Al-Shabaab lagu xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana deegaanada Gumisidiid, Goday iyo Daarusalaam ay ka mid ahaayeen deegaanada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen, islamarkaana tani ayaa lagu sheegay inay tahay guul usoo hooyatay ciidanka xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo hogaaminayay howlgalkan ka dhacay Shabeellaha Hoose ayaa ku tilmaamay inuu ahaa mid qorsheysa islamarkaana lagu burburiyey dhufeysyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen saddexdaas deegaan, waxayna sheegeen in howlgalka uu kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay. Deegaanada Shabeellaha Hoose in muddo ah waxaa ku sugan deegaanada Shabeellaha Hoose waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, iyadoo ciidanka xoogga dalka ay dhankooda kordhiyeen howlgallada ay ku baacsanayaan Al-Shabaab, islamarkaana waxaa lagu sheegay howlgalkan saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada muhiimka ah ee ku yaala Shabeellaha Hoose inay qayb ka ahaayeen howlgallada istaraatiijiyadeed ee ciidanka xoogga dalka ay Al-Shabaab kaga saarayaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid iyo saraakiil ciidan ayaa waxay u guurgaleen fariisimo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Shabeellada Hoose. Cali Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in howlgal ballaaran oo loogu magac daray Beder si rasmi ah looga qorsheeyay, taasi ujeedkiisu yahay in kooxda Al-Shabaab looga saaro dhul ballaaran kahor inta aysan dhammaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalladan ay ka socdo deegaano dhowr ay muhiim u yihiin isku socodka amniga guud ee dalka, isagoo xusay in ciidamada ay wadaan weeraro qorsheysan oo lagu beegsanayo saldhigyo xarumaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in howlgalka Beder uu yahay mid ku dhafan ka qayb qaadanaya cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay garab taagan yihiin shacabka ku dhaqan goobaha kala duwan ee dalka.
Insha Allah bisha Ramadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonaa, hadduu Alla yidhaaho, dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn inaan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka soo ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal ly slam. Waa mahadsan tahay. Waxaa saad og tahayba ilaa shalay aan joognay degmada Awdhiigle iyo nawaaxigeeda oo sida aad aragtaba hadda ay ka bilowdeen howlgallo ballaaran. Howlgalladan oo loogu magac daray howlgallada bisha barakaysan ee Ramadaan ee Beder ayaan ka bilownay Shabeellada Hoose iyo meelo badan oo kaleoo dalka insha Allah, oo qaybana hadda ay socdaan, qaybo kalena ay socon doonaan. Marka ujeedooyinka ugu badan inuu imaano waa inaan dhiirigelino ciidanka, la soonno, aan waajibaadkooda usii bayaamino, mooraal siino, intaasaan u imaano. Waxaan la wadaagayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bisha barakaysan ee Ramadaanka inay badsadaan cibaadada, inay badsadaan soomka, inay badsadaan salaada. Waxa ay ku jiraan oo dhan waa cibaado. Cibaadada tii ugu adkayd weeye qofku markuu jihaad ku jiro. Runtii marka in ay u dhabar adaygaan dhibaatada kulaylkan iyo xilligan abaaraha iyo rafaadkan howlgallada ay ku jiraan, haddana soon usoo galay, haddana laga sugayo in qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii ay ka badbaadiyaan khawaarijta, waa howlo badan oo culays oo isdul saaran. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed inay adkaysiga sii laba jibaaraan, gacan adag ku qabtaan cadowga khawaarijta ah ee dhibaateynaya shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ugu talagalay inaan meel lagu soomo oo nabad lagaga soomo aysan jirin, meel taraawiix lagu tukado oo nabad lagaga tukado aysan jirin. Haddaysan iyaga ahayn saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo askarta waxa u taagan ee hawshaas qabanayaan, dalku wuxuu ahaan lahaa dhibaato kaleoo kasii daran inta buu ku dhex jiri lahaa. Wallaahi ciidanka aan la afurnay waa ciidanka hadda qaybna howlgal ku jirta, qaybna ay yihiin kuwo jooga deegaanka loogu talagalay. Moraal fiican iyo waxay ka qaadeen kalsooni, sababtoo ah waxaan u imaanay ka mid tahay in ciidankanaga noloshooda iyo xaalkooda aan fahanno, inaan aragno say u nool yihiin, inaan ku dhiirigelinno adkaysi iyo inay maxay ahayd shaqada ay hayaan ay u dhabar adaygaan. Marka aad iyo aad baan anna ugu faraxsanahay, iyagana sidoo kale ugu faraxsanaayeen inaan anoo taliyahooda u imaado, aan la afuro, la seexdo, la joogo, la howlgalno. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana waxaan Ilaahayna ajir uga dayanayno, waajibkii qaranka naga saarnaana aan gudanayno. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu daro nimanka khawaarijta ah ee ciyaalka yaryar ee Soomaaliyeed ee masaakiinta aan waxba kala garanaynin dabka kusoo shubaya ee dhibaatada gelinaya, in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhex nool meelaha ay khawaarijtu haysto ay ilmahooda ka ilaashadaan nimanka khawaarijta ah, sababtoo ah wax ka soo horeeya oo wanaaga ma jiro, wax ka soo horeeya oo nolola ma jirto. Waxa ka soo horeeya waa dhabac iyo xabad iyo rafaad. Ilmahoodiina waxaa looga soo qaadanayaa madarsaa la idiin geynayaa iyo waxbarashaa la idiin geynayaa, waxayna ku soo shubayaan meelo dhibaato ka taagan tahay. Marka waxaa naga saaran mas-uuliyad, waa dad Soomaaliyeed. Ma rabno, waxaan u taagannahay waa inaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed badbaadinno, ma aha inaan dhiig shacab Soomaaliyeed aan daadinno. Waajibkanaga iyo shaqadanada maadaamay taas tahay, waxaan u leenahay oon u sheegaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee cadowga ku dhex nool in ilmahooda ay ka ilaashadaan nimankaas raafka wada ee waayahan dambe ciyaalkii madarsaan geynaynaa intay dhahaan ama qur-aankaan baraynaa xabadda kusoo shubaya, ilmo aan meelna garanaynin, ilmo aan cidna kala garanaynin, intii god la soo geliyo Oo xadhka lagu xidhxidho looga tegayo. Marka waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan. Kuwa la soo waalayana waxaan leeyahay hortiinna waxa jooga waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa dowladda Soomaaliyeed, waa dadkiinna. Yaan la idin waalin, u imaada, isu soo dhiiba. Meeshaad imaataanba ammaan iyo nabad iyo waxaad ku helaysaan wax fiican insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka soo ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono, dhibaato badanna lagu gaarsiin doono, aana ka nasan doono culays badan iyo dhibaato badan ay ummaddii shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan.
Howlgalkaas si gaar ah noogu faahfaahin kartaa, taliya?
Howlgalladu waa badan yihiin, hal howlgal ma aha. Saad og tahayba nimankan khawaarijta ah Rabadaan walba waa laga soomi waayi jiray, dhibaatay shacabka ku ahaayeen. Rabadaan walba dadku waxay meesha loo diyaargaroobi lahaa cibaado iyo in Ilaahay la caabudo, dadku waxay u istaagi jireen yaa dhimanaya, yay dili doonaan. Laakiin insha Allah Rabadaankan uu ka bedelan yahay. Waa Rabadaan, waa bil jihaad, waa bil insha Allahu aan shacabka Soomaaliyeed ka xoreyn doono iyaga, waa bil aan annagu u nasan doonin insha Allahu oo aan annagu iyagu meesha ay joogaan ugu tegi doonno. Howlgalkan waa howlgal ballaaran, wuxuu ka dhacayaa Shabeellada Hoose oo uu hadda u xoog badan yahay, Shabeellada Dhexe, meelo badan oo kalena wuu ka dhici doonaa hadduu Alla yidhaaho oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Insha Allah bisha Rabadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonnaa hadduu Alla yidhaaho dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn inaan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonaa. Waadna ka warhaysaan isaga sidoo kale howlgal ka socda Hiiraan. Howlgalladaasoo dhan way sii xoogaysan doonaan insha Allah. Bishan intaysan noo dhammaanin waxaan rajaynaynaa in guul iyo noogu dhammaato, annagoo hadduu Alla yidhaha insha Allah dhul badan gacanta ku hayna oo idinkala soo hadli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobkii dibadda. Dowladaha Mareykanka iyo Israa'iil ayaa waxay weeraro culus ay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan. Weeraradan ayaana sidoo kale waxaa lala bartilmaameysaday goobo kala duwan oo muhiimaha oo ay Iiraan ay ku lahayd gudaha wadankaasi. Goobaha ilaa iyo haatan la weeraray waxaa ka mid ah xaruntii taliska ciidanka sirdoonka ee wadankaasi iyo xaruntii wasaaradda difaaca ee wadanka Iiraan. Iiraan ayaa iyadana durbab waxay markaasi ay ka jawaabtay weerarkan, iyadoona gantaallo ku garaacday qeybo ka mid ah magaalada Tel Aviv oo ah caasimadda Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo shacabka ayaa waxaa loola cararay goobo gabaad ah oo ku yaalo godka hoostiisa. Sidoo kale Iiraan weerarka intaasi oo keliya kuma aynan ekaynin ee waxay sidoo kale weerar ay ku qaaday dalalka Qatar, Baxrayn, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamo kale ayayna sidoo kaleeto ay ku qaaday Iiraan. Weeraradan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwo ay kaga jawaabayso weerarka ay Mareykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil ay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo khudbad dheer jeedinaya ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku booriyey ciidamadu in ay howlgalkani ay sii fuliyaan, isagoona sidoo kale tilmaamay inuu yahay mid looga hortagayo khatara argagixiso. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta HMC.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.